Gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliye taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka Yeyle dhankiisa hawdka, kaasoo laga fuliyey deegaano sharci darraa oo halkaasi ay ku burburiyeen. Gudoomiyaha gobolka Sool halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay ayaa uga digay cid kastoo isku dayda deegaano hor leh oo sharci darraa inaan lala ogolaan doonin. Intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay degmada Ceegaag odayaashii waxgaradka deegaankaasi, isagoo kala hadlay sidii looga hortegi lahaa deegaameynta hor oo sharci darraa oo laga deegaameeyo deegaankaasi. Waxaa kaloo uu baaq u diray dadka reer guuraaga iyo weliba dadka degan deegaanadaasi inay ka hortagaan cid kastoo isku dayda in la deegaameeyo dhulka xoolo daaqsimeedka ah ee deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.